War aniga iyo ninka aniga xabisay keebaa dalka u xaq badan iyo gelinaya, ku dhibaya oo qofka xumaynaya oo cugdad ku beeraya. Oxygentu markay kugu yarato waxaad ku khasban tahay inaad dembigaba iska qirato.
Iyo xogo culus oo laga helaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo sir culus qarxiyey kadib sii deynta xabsigii uu muddada ku xirnaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku wajahan Awdal ayaa bannaanka keenay xogo culus iyo tallaabooyin lagula kacay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay cidda ka dambeysay shirqoolkii loo dhigay xabsiga iyo sida lagu qabtay, arrimo culus oo laga sameeyey si loogu qaarijiyo oo uu bannaanka keenay. Maxamed Abiib oo ka sheekeeyey in weli halis ay ku jirto xaaladiisa ammaan, weerar kalena lagu soo qaadi karo. Muuse Biixi iyo xukuumadda maamulkiisa oo weli u hanjabaya Xildhibaan Maxamed Abiib. Dadkii ugu badnaa gobolka Awdal oo ka warsugaya tallaabada xigta ee Xildhibaan Maxamed Abiib. Xogo culus oo laga helayo tallaabooyinka Xildhibaan Maxamed Abiib, shirqoolkii loo dhigay, cidda u maleegtay iyo tallaabooyin kala duwan. Maxaa ka jira in si gaara loogu haysto tallaabooyin ay qaadeen dowladaha Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Ka hor faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helaya Xildhibaan Maxamed Abiiba ayaa qarxiyey sira culus kadib sii deyntii xabsiga uu muddo 30 maalmood ku siman uu ku jiray xabsiga Mandheere ee maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga afduubay eeraboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa bannaanka keenay tallaabooyin kala duwan, isagoo markii ugu horreysay uu ka hadlay sii deynta xabsigiisa kadib sheegay in markaasi ay jiraan tallaabooyin kala duwan iyo qorshe markaasi ka dambeeyey shirqoolka lagu qabtay kadibna xabsiga loo dhigay, isagoo sidoo kale sheegay in shakhsiyaad gaar ay ka dambeeyeen shirqoolkii loo dhigay iyo sida lagu qabtay. Xildhibaan Maxamed Abiib tan iyo markii uu bixiyey wareysigii looga qaaday magaalada Dubai ee Sutaga Imaaraadka Carabta, waxa uu helayay hanjabaadyo isdabajoog ah oo ka imaanaya xukuumadda maamulka Muuse Biixi iyo si gaara sirdoonka maamulkaasi uu hogaamiyey wiilka u dhalay hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Maxamed Abiib ayaa sheegay in markaasi dil loogu hanjabayay, sidoo kalena markaasi si gaara ay fariimo kala duwan uga imaanayeen shakhsiyaad kala duwan. Xildhibaan Maxamed Abiiba ayaa ka gaabsaday isaga oo si faahfaahsan in uu u bixiyo arrimo badan iyo tallaabooyin kala duwan ah oo lagu geystay intii uu ku jiro xabsiga, isagoo sheegay in marka hore uu gaarayo deegaano gaara oo ka mid a gobolka Awdal, halkaasina uu kaga dhawaaqi doono wax walba iyo sida ay xaaladda u jireen. Xogo culus oo laga helayo ayaa tilmaamaya in Xildhibaan Maxamed Abiib loo sameeyey marmarsiyo la doonayey in lagu qaarijiyo ama xabsi muddo dheera loo diro, iyada oo la diyaariyey qorshe lagu sheegay in lacago fara badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan hay'adda NISA ay u dirtay isaga akoon uu leeyahay, sidoo kalena qorshe kala duwan oo Jabuuti ay wadatay sidoo kale loo soo diray. Tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay kuwo si gaara markaasi ay u sameeyeen sirdoonka maamulkaasi oo la doonayey in naftiisa halis lagu geliyo, sidoo kalena nafta lagu dhaafiyo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ogaa in marnaba uusan markaasi qaadin tallaabooyinkan iyo qorshahan si gaara loogu beegsanayo oo isaga si gaar ay uga sameynayaan sirdoonka maamulkaasi iyo wiilka uu dhalay hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si gaara u tilmaamay in shakhsigaasi uu ka dambeeyey tallaabooyinka iyo sidoo kale shirqoolkii gacanta loogu dhigay, isaga oo si afduuba labadii ee bishan isagoo si afduuba markaasi looga qabtay labadii ee bishii hore ee Sebtembar gudaha garoonka airboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xilligan ku wajahan deegaano gaar ah oo xilligan tegayo, isagoo mar kale sheegay in uu qaadayo tallaabooyin kala duwan oo si gaar ay u sugayaan dadka reer Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale bannaanka keenay tallaabooyin kala duwan oo xilligan u soconaya iyo qorshe dadka reer Awdal ay si weyn uga shaqaynayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in weli ay jiraan tallaabooyin iyo xaalado amni oo ku gadaaman, taasi oo la filan karo in mar kale weerar lagu qaado ama halis noloshiisa mar kale la geliyo, iyada oo taasi horey u muujisay kadib markii weerar toosa lagu qaaday Sidoo kalena xabsiga la dhigay daqiiqado kooban kadib markii uu ka soo degay eraboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa si gaara u beegsatay kadib markii uu bannaanka keenay qorshe dagaal uu Maxamed Abiib ku sheegay in Muuse Biixi uu dib u soo celinayo dhaqamadii iyo qorshihii dagaal ee SNM uu sheegay inuu qorsheynayo in uu gobolka Awdal ka geysto, taasi oo si weyn uga caraysiisay hogaamiyaha maamulkaasi, sidoo kalena lagu beegsaday. Xildhibaan Maxamed Abiib oo hadalkaasi ka sheegay Dubay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa toddobaad kadib dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, isaga oo durbaba lagula kacay tallaabooyin kala duwan oo si gaar ay qayb uga ahayd in laga afduubo garoonka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dadkii ugu badnaa ee gobolka Awdal waxa uu ka helayaa taageero badan, iyagoo si gaara u taageeraya xildhibaankan dhanka iyo gobolka Awdal laga soo doorto. Xildhibaan Maxamed Abiiba ayaa tallaabooyinka lagula kacay iyo arrintan ku sheegay mid dhowr jeer markaasi hanjabaadeeda uu helayay, sidoo kalena la isku dayay in xataa nafta la dhaafiyo. Xogaha culus ee laga leeyahay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay jirto cabsi badan oo isaga xilligan ku gadaaman iyo tallaabooyin kala duwan oo mar walba ay qaadi karaan sirdoonka maamulkaasi oo qorshahan u maleegay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in marnaba lagu waayey tallaabooyinkii iyo qorshihii ay wadeen markaasi taliska maamulka Muuse Biixi oo isaga si gaara loogu beegsaday, taasi uu sheegay in mar walba uu ku kalsoonaa tallaabooyinka lagu sameynayo iyo qorshaha ay wadeen taliska maamulka Muuse Biixi ee si gaara isaga loogu bartilmaameedsanayay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa dhowr jeer oo horey si adag uga hadlay markaasi tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale arrimaha Xildhibaan Maxamed Abiib sida gaarka ah uu uga carooday taliska maamulka Muuse Biixi ayaa ka mid ahaa in magaalada Dubay uu kaga dhawaaqay in 25-kii Agoosto dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde uu xaqa soo daahiray, Ilaahayna uu u hiiliyey dadka reer Khaatumo oo dagaaladii adkaa ku jebiyey ciidamadii maamulka Muuse Biixi, isagoo sheegay in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo xaqa iyo dagaal ay markaasi dadka reer Khaatumo isaga celiyeen dulmigii maamulka Muuse Biixi. Sidoo kalena maamulka Khaatumo gebi ahaanba oo xilligan qaaday tallaabooyin mid ka mid a maamuladii ugu weynaa uu ku dhistay, taasina ay ahayd markaasi isku tashi maamul. Tallaabooyinkaasi ayaa si weyn uga caraysiyey hogaamiyaha maamulka Muuse Biixi oo si gaara bannaanka u keenay qorshihii iyo sidoo kale guuldarooyinkii dagaal ee uu kala kulmay dadka SSC Khaatumo ama ciidamadii SSC Khaatumo ee dagaaladii adkaa ku jebiyey ciidamadii maamulkaasi. Waraysigii kululaa ee Maxamed Abiib ku bixiyey dhanka iyo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hurdada u diiday hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, isagoo si gaara xilligan u qorsheynaya tallaabooyin kale. Maxamed Abiib oo aaminsanaa in xasaanad uu ka haystay maamulkaasi uu ku badbaadayo ayaa gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay kadib markii weerar culus lagu soo qaaday oo si gaara gacanta loogu dhigay mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn ee maamulkaasina lagu tuuray Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo ku siman 30 maalin ku jiray halkaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa weli aaminsan in markan tallaabooyinkan uusan kaga harayn maamulka Muuse Biixi oo ay halis ku jirto noloshiisa, sidoo kalena la qaadi karo tallaabooyin kala duwan oo si gaara mar kale loogu beegsan karo, iyada oo dhanka iyo dadkii ugu badnaa gobolka Awdal ay taageerayaan Xildhibaan Maxamed Abiib, iyagoo mar kale ka sugaya tallaabooyinka uu qaadaya iyo qorshaha xilligan ee ku wajahan yahay gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib oo waraysi hordhaca bixiyey ayaa sheegay in wax walba uu bannaanka keeni doono marka uu si gaara u gaaro deegaano gaar ah uu qorsheynaya in marka hore uu tago halkaasi. Uu sheegay in xaaladiisa ammaan uu ka kalsoon yahay markii halkaasi uu gaaro, sidoo kalena gebi ahaanba aysan qaadi karin tallaabooyin uu kaga baqayo taliska maamulka Muuse Biixi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sidoo kale sheegay arrimo badan oo xilligan ku gadaaman iyo tallaabooyin kala duwan oo xilligan qaadayo oo si gaara xilligan uu dib ugu laabanayo dhanka iyo deegaanada gobolka Awdal. Xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa gaartay heerkii ugu xumaa, iyadoo maalmo ka hor sidoo kale taliska maamulka Muuse Biixi, gaar ahaan wiilka uu dhalay, uu si gaara u beegsaday guriga Qoyska Xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu weeraray. Hooyada dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegtay in si gardaro ah loo weeraray, sidoo kalena guryaha kala duwan ee ay ku leeyihiin deegaano kala duwan markaasi ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi ay gaareen si isdaba joog ah, iyada oo sheegtay inaysan garanayn waxa si gaara loogu beegsanayo, sidoo kalena loogu weerarayo guryaheeda. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ugu dambeyn 30 beri kadib bannaanka u soo baxay, isagoo mar kale ku dhawaaqay in uu qaadayo tallaabada xigta